بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني،
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني،
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني،
بقرآني
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني،
بقرآني بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني
بقرآني وإيماني.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين، وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Waxaynu liqaa'ad hore oo labaa taqriiban ku kulannay innagoo ka hadlaynaa shiicada. Maxaad ka taqaanaa shiicada imaamiyada la yidhaahdo ama ithnaa cashariya la yidhaahdo ama jacfariya baynu ka hadalnay wax ka mida oo maxay ka aaminsan yihiin qur'aanka baynu ka hadalnay, maxay ka aaminsan yihiin sunnaha rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi baynu wax ka sheegnay, maxay ka aaminsan yihiin saxaabadii rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, maxay ka aaminsan yihiin. Meelahaasaynu soo marnay. Bal haddana wax ka mida baynu sheegaynaa caqaa'idka ay aaminsan yihiin iyo waxyaabaha ay sameeyaan ama waxay caqiidaysan yihiin. Waxaa ka mid a caqiidadooda attaqiya, wax la yidhaahdo attaqiya, oo macnaheedu yahay qofku wuxuu aaminsan yahay inaanu muujin marka uu la joogo dadka ka soo horjeedo ahlu sunnaha ah. Ahlu sunnaha waa inaadan u muujisan waxa la yidhaahdo caqiidadaad aaminsan tahay ee aad qarsato oo aad waxay aaminsan yihiin la qirto. Waa shay diintooda ka mid oo caqiide ah, oo Abu Jacfar bay ka soo guurinayaan: attaqiyatu min diini wa min diini aabaa'i, walaa iimaana liman laa taqiyata lahu. Taqiyadu oo macnahaynu sheegnay ah waa diintaydii, waa diintii aabbayaashay. Qofka aan taqiyo lahayn oo caqiidada noocaasa aaminsanayni qofkaasi iimaan ma laha. Caynkaasay aaminsan, waxayna aaminsan yihiin taqiyadaas inay tahay rukni min arkaani aliimaan, iimaanka arkaantiisa inay ka mid tahay bay aaminsan yihiin. A'immadooda hadalkaa qoraya, sheekhooda liya Almufiid laqabkiisu yahay Moxamed ibn Maxamed ibn Cali Alcukburi, oo Khatiib Albaqdaadi uu leeyahay wuxuu ahaa a'immatu dalaal ayuu ahaa, raggii shiicada faafiyey ee dad badan lumiyey buu ka mid ahaa. 413kii jiray ayuu dhintay. Marka wuxuu leeyahay waa kitmaanulxaqi, xaqoo la qariyo oo aan la muujisan. Marka dadka mukhaalifka ah aad la joogto oo aadan ka hor imanin, taas ayaa taqiya la yidhaahdaa. Khumayni qudhiisu wuxuu leeyahay attaqiyatu macnaaha an yaquula alinsaanu qawlan mugaayiran lilwaaqic aw ya'tii bicamalin munaaqidin limawaasiini ashariica, wadalika xifaadan lidamihi aw cirdihi aw maalih. Kitaabkiisa Kashfu Lasraar safxadda 147 buu ku keenay, oo waxaa weeye insaanku inuu ku hadlo hadal khilaafsan waaqica khilaafsan, ama uu la yimaado camal burinaya mawaasiinta shareecada, isagoo markaa naftiisa iyo dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa ku ilaashanaya. Meel kale wuxuu ku leeyahay: wa tarku taqiyati min almuubiqaat allatii tulqii saaxibahaa qacra jahannam. In laga taga taqiyada oo aanu shaygaasoo iska nifaaqnimo oo kalea munaafiqnimoa aan lagu dhaqmini oo laga tagaa Oo waxyaabaha naarta lagu muto qofka uu ku halaagsamayo oo naarta uu ku gelayo. Wuxuu leeyahay wahiya tuwaazi jaxda alnubuwati walkufra billahi alcadiim, almakaasib almuxarama, mujalladka labaad, safxadda 162. Waxaa u dhigantaaba nebinimadoo la diido iyo maxaan ku ilahay oo laga gaaloobay u dhigmaysaa in laga tago waxa la yidhaahdo taqiyada laga tago. Marka taqiyadu oo qofku uu muujisto wuxuu aaminsan yahay waxaan ahayn. Ahlu sunnaha meelo qaarkood baa laga ogolyahay xaala ruksa ah oo juziye dayiq ah oo ah qofka marka xaalatulikraha uu ku dhaco ama xaalad naftiisa loogu yimaado inuu markaa gaalnimo ku dhawaaqi karo si uu naftiisa u badbaadiyo. Arrintaasi waa shay sugan oo cinda ahlu sunna naska qur'aankan Alla subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay ilaa man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaan. Laakiin waxa weeyaan arrintaasi waa fii xaali daruura, fii xaali daruura weeye cinda ahli sunna waljamaaca, waana shay ruksa ah in la iska dhaafo oo casiimada la qaataana waa ka sii fadli badan bay leeyihin. Oo arrintaasna waa ijmaac xaala daruura inay bannaan tahay, sida uu Ibnu Mundir oo kale soo guurinayo: waajmacuu cala ana man ukriha cala alkufri xataa khashiya cala nafsi alqatla fakafara waqalbuhu mutma'inu biliimaani annahu laa yuxkam calayhi bilkufr. Qofkii gaalnimo lagu khasbo markuu naftiisa in la dilo uga boqo oo dabeetana gaalnimadii ku dhawaaqa isagoo qalbigiisu ku xasilan yahay, qofka gaalnimo lagu xukumi maayo. Laakiin qofkii doorta buu yidhi, walaakin man ikhtaara alcaziima fii hada almaqaami fahuwa afdal. Qofka casiimo qaata oo go'aan qaataba oo maxaanku dhaha ku adkaysta, haba la dila haddii la doonee, kaasaa fii xaqii afdal ah. Ibnu Bataal baa isna ijmaaca soo guurinay: waajmacuu calaa ana man ukriha cala alkufri waاkhtaara alqatla annahu acdamu ajran cinda Allah. Qofkii gaalnimo lagu khasbay ee doortay dilka doorta, kaasaa Ilaahay agtii ku ajar badan buu leeyahay. Waa shaarixa yani Bukhaariga sharxiya Ibnu Bataal. Laakiin farqiga u dhexeeya caqiidada taqiyada iyo shiicada Imaamiyada iyo ahlu sunnu way kala duwan yihiinoo ahlu sunnuhuna ruksadaas oo cidda lagula macaamilaya gaala ay tahay sida haalibka ah, maxaan ku dhahdaa, wax yaroo dayiqoo xaalad daruuro ku bannaan weeye. Laakiin iyagu waxay u arkayaan inay diin tahay ooba arkaantii iimaankaba ay ka mid tahay. Oo wuxuu leeyahay Ibnu Baabawey kitaabkiisa Alictiqaadaat oo shiicada aimatu shiica ka mid ah, safxadda 147: ictiqaaduna fi taqiya annaha waajibatun, man tarakaha bimansilati man taraka asalaa. Waa waajib buu yidhi in arrintaa lagula dhaqmo ahlu sunnaha, waana qofkii ka tagaana waxay ka dhigan tahay qof salaaddii ka tegey, qof salaaddii ka tegey. Wuxuu leeyahay Jacfar Saadiq bay ka soo guurinaya hadalkane, wax badanoo dee naqli oo ay a'immada ay ku been abuuranayaan oo fara badan baa jira oo sanadkoodu dee wax la ictibaarinaya maaha, ay maaragtay ruwaadoodu waa dad maxaan ku leeyahay ducafaa oo maaragtay aan la qaadan karaynin, laakiin dee kutubtoodan bay waxay aaminsan yihin baynu soo guurinaynaa. Low qultu ana taarika taqiya ka taarika asalaa lakuntu saadiqa, Bixaar Lanwaar ayuu ku sugan yahay hadalkaasina. Haddaan idhaahdo taqiyadu qofka ka tagaa waxa weeyaan qof salaaddii ka taga oo kale, nin run sheegay baan ahay. Waxaa isna aad u faahfaahiyey oo maraajicooda waaweyn horena u soo sheegnay Maxamed ibn Yacquub Alkulayni, kitaabkiisa Alkaafi la yidhaahdo, baab dhan ayuu wuxuu ku magacaabay baabu taqiya, ilaa 23 xadiis ayuu ku sheegay oo baabkaa ku keenayo. Kadibna wuxuu kale u baabaystay baabulkitmaan, baabulkitmaan oo 16 xadiis uu ku keenayo, oo leeyahay aimatu shiica waxay faraysaa dadkooda inay qarsadaan wuxooda. Saa darteed baa manhajka khutuurada uu leeyahay lalama niqaashi karo ninka shiicada ah, doodna lalama geli karo, waayo marka aad doodaysaanna wuxoo dhan buu kuu sallimaya. Oo madhabkiisa waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo attaqiya. Marka Abubakar radia allahu canhu buu leeyahay, Cumar bn Khadaab radi allahu canhu, saxaabadii rasulka miyaan ka hadli karaa, Caaisha radi allahu canha, waxaasoo dhan kutubtooda ku yaallay gaalaysiiyeen, waxaa dhan waa kugu dafiraya, waayo diintiisiiba waxay tahay attaqiya. Marka inuuba Ilaahay ugu dhowaanay u haystaa inuu saa kuula hadlo, marka niqaash lama geli karo, waayo waxba kama saxmayaan. Wuxuu aaminsan yahay oo dhanba ka run sheegi maayo.
Saa darteed baa Ibnu Taymiya hadiyo gooraale kitaabadiisa wuxuu ku tilmaamay inay yihiin daa'ifada ugu been badan makhluuqaadka ama kooxaha maaragtay diinta u nisbo sheeganaya, kuwa ugu been badan weeye nimanka le shiicadu. Oo dee been ka weyn miyaa jirta? Waxuu kutubta ku qoray oo caqiidaysan yahay oo marka uu rabo uu si kale u dhigayo oon marna ka run sheegin oo diin ka dhiganayo, been ka weyn ma jirto. Wuxuu leeyahay markaa Kulayni ana Jacfar ibn Muxamed qaala ina tiscata cashaari diini fi taqiya walaa diina liman laa taqiyata lahu. 10 meelood oo 9 meeloodba diintu waa taqiya buu ku leeyahay. Oo ninkan arrintaa la imani markaa maba ahaba nin maxaan ku dhahdaa diin haysta ma aha. Maxaa sababa keenaya guluwiga noocaasa inay ku dhacaan oo taqiyadaas ay caqiide ka dhigtaan? A'immadu way sabeeyeenoo waxay leeyihiin nimankan shiicadu markay saxaabadii rasuulka gaalaysiiyeen, markay Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan ay yidhaahaan khilaafadooda waxba kama jiraan oo waa khilaafo baatil ah, haddana ay og yihiin Cali bna Abi Taalib oo iyagu ay u haystaan imaamkii rasmiga inuu yahay, imaamna waa yahay laakiin waa imaamkii afraad baynu leeyahay, khaliifkii afraad weeye. Marka iyagu waxay leeyihiin qoladaasaa dhacday, uu beeco la galay saddexdoodii oo ku daba tukaday oo uu ahaa ninkay la tashanayeen uu ahaa, oo saxaabadii rasuulka khulafadu ay isku duubnaayeen oo waxaanay ka sheekeynayaan oo dhami wax jiraba aanay ahayn, oo jihaadka uu la galay oo la kala guursaday oo gabdha la isweydaarsaday, arrimahaasoo dhamm ay dhaceen, oo markii dambe uu xukunka qabtayna aanu arrintii waxba ka bedelin, baa waxay rabaan meelay kaga dusaan oo kaga dhuuntaan inay ka hadlaan. Markaase waxay yidhaahdeen wuxuu saa u yeelayay waa attaqiya, manhajkaasaa jira, markaa ma sheegan karayo inuu maxaan kule ka hor yimaado oo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan toona siduu ku waafaqay waxay ahayd isagoo qarsanaya wuxuu aaminsanaa ayaa waxay ku kalifaysay inaanu markaa ka hor iman ee uu markaa la socday. Oo dee waxaa ku filan markuu qabsaday maxaa daba bedeli, muxuu bedeli waayey? Haddii aad run sheegaysaan shiicoy, markuu Cali markaa xilkii la wareegay oo uu markaa gacantaba ku dhigay, waxaad sheegaysaana khuraafaadka ah muxuu uga hadli waaye? Muxuu Abubakar u radin waaye? Muxuu Cuthmaan Cumar u radin waaye? Muxuu Cuthmaan u radin waaye? Waddaday maran ee sunnahay jeexeen ayuu ku socdo, ma khilaafin waana kaa bedelin. Marka taasaa lagu burinaya, laakiin iyagu tanaaqudka noocaasi oo ka cararaya ayay taqiyada isticmaaleen. Waxaa kaloo ka mida markay yidhaahdeen sayn u tegi doono a'immadooda inay yihiin niman macsuumiina, waxay ka aaminsan yihiin macsuumiin yihiin oo aanay dembaabin, dembi yarna kuma dhacaan, dembi weynna kuma dhacaan, wax ma ilaawaan, ma khaldamaan, caynkaasi ka aaminsan yihiin a'immadooda 12-ka. Markaasa haddana waxaa la hayaa tanaaqud aad u fara badan oo kutubtooda ku yaalla, xagga fataawadooda ay tanaaqudayaan, xagga hadalladooda ay istanaaqudayaan, waxyaaba fara badan baa kutubtooda ku sugan. Waxaad ugu noqonaysaa kitaabkaynu hore u ishaaray Axmed ibn Saciid Alghaamidi, Xiwaaraat Caqliya maca Taa'ifat Alithna Cashariya, oo risaale aad u fiicana. Mabaaxisteeda waxaa ka mid ah tanaaqudka fataawa maaragtay aimatu ithna cashariya tanaaqudka ku jira, tanaaqudka riwaayaadka a'immadooda loo nisbeeyey ay isu khilaafsan tahay, tanaaqudka culimadooda ithna cashariyada iyo kuwa kaleba wax fara badan ay isu maandhaafsan yihiin oo kutubtooda ku taalla ayuu bannaanka soo dhigay. Arrinta noocaasi jawaab bay u baahan tahay. Tanaaqudka noocaasa markay dee sugnaatay ayaa waxay leeyihiin arrintaasi waxay ku imanaysay meelaha qaarkood oo riwaayaadka meelaha qaarkood ku imanayo ama wuxuuna ictiraafaya ama saas oo kale, waa in lagu fasira attaqiya, taqiya lagu ta'wiilinaya bay ku leeyihiin. Waxaa ka mid ah oo ku kalifaya bay leeyihiin a'immadii ay ku abtirsanayeen, sida Cali ibn Abi Taalib oo beri ka ah, sida Alxasan, sida Alxusein, sida Jacfar Asaadiq, raggaa a'immadoo dhan, Zayn Alcaabidiin, saxaaba iyo atbaacu taabiciin iyo taabiciin bale. Waxa weeyaan dhammaantoodba markay ammaanaan saxaabadii rasuulka oo dariiqii xaqa ay ka hadlaan oo ammaantaasi kutubtii ay ku taallo oo la yidhaahdo sow kuwan saalama oo saala maaha, markaase waxay odhanaya attaqiya baa meesha jirta. Oo hadalkaasi a'immadii markaa caalamka sunnee haystay bay ka gabanayeen, gabasho ayaa u kalifaysay inay sidaa yeelaan. Waxyaabahaasoo dhan bay adugu a'immadu ku tacliiqiyeen, laakiin falaari gilgilasho kaagama fuuqda buu yidhi nimanka kan. Manhajkani marka waa manhaj inxiraaf ah Oo maxaan ku dhahdaa, yani maaragtay dee ay aaminsan yihiin. Haddii tusaale aynu ka bixinno, waxaa ka mid a maalan hadalladooda maa rawaahum sheekhum Abi Cabdillaah annahu qaala can Abi Cabdillaahi: maa minkum axadun yusallii salaata fariida fii waqtiha ثuma yusallii macahum salaata taqiya wahuwa mutawadi'un ila kataba allahu lahu biha 25 daraja. Wuxuu leeyahay qofkii salaad fariidaa tukada ka dhowtana la tukada taqiya ahaan qoladii ahlu sunnaha, wuxuu helayaa 25 ajar oo fadiilaa buu leeyahay. Waxaa ka mid ah Nicmatullahi Aljazaa'iri kitaabkiisa Anwaar Anucmaaniya, wuxuu leeyahay markii la weydiiyey Jacfar Asaadiq fii majlis alkhaliifa can shaykhayn baa la weydiiyey, Abubakar iyo Cumar. Markaasaa wuxuu uhi: humaa imaamaani caadilaani qaasitaani kaanaa cala alxaq famaataa calayhi calayhumaa raxmat ullah yowma alqiyaama. Markuu majlis ka kacay oo hadalkaa daahirkiisu ammaan yahay, waa se iyagu hadalka u wadaan, ayaa waa la su'aalo. Waxaa la yidhi: yabna rasuuliillaah, oo Abubakar iyo Cumar baad ammaantee, see wax kaa yihiin? Hadalka maydinaan fahmin, meeshu ammaanba maaha buu yidhi. Hadalka maydaan fahmin oo markaan ku leeyahay imaamaani waa laba imaam, waxa weeyaan naarta iyo imaamiye ku yihiin. Wa minhum a'immatun yadcuuna ila annaar, yacni a'immo ayaa ka mida dadka naarta ugu yeedhaya. Marka imaamaani waxaan uga jeedaa inay laba imaamoo dadka naarta ku hagaya waaye. Markaan idhi caadilaani, waxaan ishaarayaa inaan uga jeedo inay shirki ku jiraan oo Ilaahay cid kale la silmayaan. Wa ama aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun, kuwii gaaloobay Rabbigood, yacdiluuna ay yusaawuun, waxay la simayaan Rabbigood bay kayrkii la simayaan. Tafaasiirta tafsiir ka mida baa caynkaa sheegaya. Marka nimankan waxa weeyaan Ilaahay bay shariik la samaynayaan oo mushrikiin baan uga jeedaa. Markaan idhi waxa weeyaan caadilaani qaasidaani aan idhina, yani waxaan uga jeedaa halka kan yani dee waa niman dhaalimiina. Wa ama alqaasituuna fa kaanuu lijahannama xataba, waa kaa la yidhi subxaanahu wa tacala. Macnahaasaan u jeedaa. Markaan idhi kaana cala alxaq, yani xaqa waxaan uga jeedaa buu leeyahay Cali bn Abi Taalib, kaana yani mustawliyeyna cala alxaq, waxay hantiyeen oo gacan ku dhigeen xaqii, xaqii bay qabsadeen oo macnaha ay afduubeen. Cali bay markaa gacan ku hayeen oo ka afduubeen, yani adduunka markay joogeen iyo maxaan ku dhahay markay aakhiraba tagaanna saasay ku dhinteen, saasay ku noolaan iyagoo afduubay. Ama waxaa la odhan karaa kaawana calaa xaqi khayrihim, yani cid kale xaqay leedahay bay maxaan ku dhahay haystaan oo ay kawineen oo sameeyeen. Macnadaasay ku fasireen. Calayhimaa raxmatullah markaanu leenahayna, raxmadu waa rasuulka korkooda waxaa ku sugan, rasuulka baa dul taagan iyagoo waxaa samaynaya oo rasuulka wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Markaa naxariistoon rasuulka baan u jeedaa. Halkaasay waxaas ku macneeyeenba wixiiba hadalladii o dhan waxay yidhaahdeen loogama jeeda waxa la yihahda maxay, yani ammaanba ma aha. Marka nimankani waxyaabaha noocaasay ku hadlayaan, dee taqiyadaas waa manhajka baatilka ah ay ku socdaan. Waxay u yaqaaniin daarta ahlu sunnu ay degan yihiinna, waxay yidhaahdaan waa daaru taqiya. Daarta dalka ahlu sunnuhu degan yihiin waa meel loo baahan yahay markaa in laysqariyo oo aan la isbandhigin, saan maaragtay dee dhibaata kuula fuqin wax kugu dhicin. Saa darteed baa wuxuu leeyahay Almajlisi Bixaaru Anwaar: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falaa yatakalam fi dowlati albaatil ila bitaqiya. Dowlat albaatil waa ahlu sunnaha. Kii Ilaahay iyo rasuul Ilaahay iyo aakhira rumeeyow, waxa weeye ha ku hadlin dowladda baatilka taqiya mooyaane. Waxyaabahaasay sheegayeen. Waxaa ka mid ah caqiidadooda alimaama wax la yidhaahdo oo ay u haystaan ahamu almataalib fi axkaami iddiin, meelaha la dalbo axkaamta diinta imaamada ugu horaysa, wa annaha ruknun min arkaani iddiin, min arkaani aliimaan, waa rukni ka mida arkaanta iimaanka ayay leeyihiin. Waxaa si aada uga hadlay ninka la Ibnmutahar Alxulli, Alxasan ibnu Yuusuf, oo ninkaasi waa nimanka shiicada ugu khatarsan buu ahaa. Nimankii Tataarkana boqorkoodii ayuu saaxiib la ahaa, ilaa markii dambe ay yidhaahdaan madhabkii Wuuba ku qanciyey. Waxaana kugu filanba dee sheekhiisuna wuxuu ahaa Nusayraddiin Atuusi, oo ninkii shiicada shiiciga ahaa ee kharaabka ahaa ee hogaaminayay Hoolaaka naa'ibka u noqday Tataarkii ee caalamka islaamka lagu qabsaday, waa ninkii la socday ee hagayey buu ahaa Nusayraddiin Tuusi, kaasaa sheekhiisa ahaa. Waa ninka qoray kitaabka la Manhaaju Lkaraama oo uu radiyey Ibnu Taymiya, ku radiyey kitaabka la Manhaaju Sunna. Marka Manhaaju Lkaraama waa ninka qoray, waana kitaab khatiir ah, laakiin si fiican baa sheekhu u radiyey, naqdi aad u qiimo badan oo loo baahan yahay dadku inay akhriyaan. Waxa meesha ku yaalla ictiqaadka nimankaasi aaminsan yihiin waad la yaabaysa. Muqadimada horaan wax yar ka soo qaato, wuxuu leeyahay markuu risaalada qorayey ninkaa la yidhaahdo Ibnu Mudahar Alxulli: ama bacdu, fahadihi risaalatun shariifa ومقالة لطيفة اشتملت على أهم المطالب في أحكام الدين وأشرف مسائل المسلمين، هي مسألة الإمامة التي يحصل بسبب إدراكها نيل درجة الكرامة، وهي أحد أركان الإيمان. هذا غير مصوتي. وحليه وحانا ودي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من مات ولم يعرف إمام زمانه مات ميتة جاهلية. Waa risaalo aad u qiimo badan oo sharaf badan buu leeyahay. Mataalibta axkaamta diinta ugu muhiimsan bay ka hadlaysaa oo ugu sharaf badan oo masalatu limaama, yani imaamada iyo hogaaminta ummadda la hogaamiyo. Marka imaamadii waxay ka wadaan inay jirto imaamo 12-ka imaam ay soo sheegeen ay adduunka hogaaminayaan, waajibna ay tahay in raaco, diintana ay ka mid tahay, arkaanul iimaanna ka mid tahay. Qofka aan rumaynaba diinta inuu ka baxayo. Waxayna daliishadeen xadiidkaa qofka dhinta isagoo aan garanayn imaamka zamaankiisa wuxuu dhintay yani geeri jaahiliya ayuu dhintay oo islaamnimo waxaanaybu ku dhintay, ama isagoo waxay si kalaa buu dhintay. Ibnu Taymiya markuu ka jawaabaya wuxuu leeyahay horta hadalkaas masalatulimaama inay tahay mataalibta diinta iyo meelaha diinta laga doono iyo waxyaabaha la doono la dalbota ugu muhiimsan, arrintaasi kadibun biijmaaci almuslimiina sunniyihim wa shiicatihim, bal hada kufrun buu yidhi. Sunnaha iyo shiicaduba yani wax ka midu markaa dee tilmaamay kuwanba waa shiiceed. Waxa weeyaan arrintaa waa lagu ijmaacsan yahay buu yidhi inaanay ahayn diinta ta ugu muhiimsan inaanay ahayn. Faina aliimaana billah ahamu min masaa'il alimaama, wa hada macluumun biidiraari min diin alislaam. Towxiidkoo la qiro, diinta lagu dhawaaqo, iimaanka Ilaahay la rumeeyo ayaa wuxuu yahay mataalibta diinta ka ugu muhiimsan. Oo qofka gaalkii muxuu ku soo islaamaya? Ma imaamo inuu rumeeyo ku soo islaamaya mise wuxuu ku soo islaamayaa towxiidka? Wuxuu ku soo islaamayaa buu inuu soo gala diinta islaamka. Umirtu an uqaatila annaas xataa yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah. Marka waxa weeyaan towxiidka ayaa diinta lagu soo gelaya, isagaana ka muhiimsan wax walba. Faida insalaqa alashhuru alxurum faqtuluu lmushrikiina xaythu wajadtumuuhum wakhuduuhum waqcuduu lahum kula marsad waxsuruuhum waqcuduu lahum kula marsad, waa kaa la yidhi subxana wa tacaala. Waxaa lagu xidhay sacaadada iyadoon la sheegin imaam inuu rumeeyo qofku. Waman yutic illaha warasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waالsidiiqiina waالshuhadaa'i waالsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Marka qofkii iimaan laga helo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ateeca, rasuulkiisa ateeca, marka dee jannada inuu helayo oo maca nebiyiin uu yahay baa Ilaahay sheegay, iyadoon imaamaba loo sheegin. Oo waxaa ka mid ah in maxaan ku dhahdaa Alla subxaanahu wa tacala uu ku tilmaamay isagoo aan imaamo u sheegin inay maxaan ku dhahay saadiqiin yihiin qofkii iimaanka laga helo. Inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulih uma lam yartaabuu wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim fii sabiili illah ulaa'ika hum asaadiquun ayaa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leey Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh markuu ninkaa radinayey, waxaa mutawaatir ah gaaladii cahdiga rasuulka joogtay markay soo islaamaan oo tawxiidka ku dhawaaqaan in axkaamta islaamka lagu dul dejinayo iyadoon waxba loo sheegin imaamo wax la yidhaahdo. Waxa naqliya rasuulka lagama hayo salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka waxaa weeyaan see bay ku noqotay markaa ahamu lmataalib iyo ashrafu lmasaa'il, see bay ku noqonaysaa imaamadu? In la yidhahdo waa arkaanu liimaan sax maaha, waayo iimaanka rasuulka inoo sheegay an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih walyowmi alaakhir walbacthi bacda almowt wa tu'mina bilqadari khayri wa sharih. Arkaan liimaan rasuulka inoo caddeeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka in la yidhaahdo Waxaa ka mida imaamada ayaa arkaanul iimaan ka mid. Hadalkaas waa hadal aan jirin, bal wuxuu tilmaamaya Ibnu Taymiya qofka yidhaahda waa man jacala hada min aliimaan ilaa ahla aljahli waalbuhtaan. Kuwa yeelaya waxa weeyaan buu yidhi kuwa maxaan ku leeyahay jaahiliin ah iyo been abuur iyo masabid kuwa ku shaqaysta, kuwaasa hadalka odhan kara in imaamadu ay ka mid tahay arkaanta iimaanka Ilaahi subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo soo daliishanaya aayaadka faraha badan iyadoon imaamo la sheegin qofkii iimaanka loo sugayo: inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuh zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yuqiimuuna asalaa wmima razaqnaahum yunfiquuna ulaa'ika hum lmu'minuuna xaqa. Kuwaa la soo sifeeyey Ilahay wuxuu ku sheegay inay yihiin mu'miniinta dhabtaba Alla subxaana wa tacala ku sheegay. Wax imaame ana lama sheegin. Xadiidka ay daliishadeen oo odhanaya man maata walam yacrif imaama zamaanih maata miitatan jaahiliya, qofka dhinta isagoo imaamka wakhtigiisa aan garanaynin geeri jaahiliya ayuu dhintay. Waxaanu leenahay buu yidhi man rawaa hada alxadiid bihada lafd? Horta xadiidka lafdiga ayaa ku wariyey buu yidhi, wayna isnaadu sanadkiisa meeyin? Inama alxadiidu almacruuf maa rawaa Muslim. Xadiidka la yaqaana waxa weeyaan man khalaca yadan min altaaca laqiya allaha yowma alqiyaama laa xujata lahu, waman maata walaysa fii cunuqihi bayca maata miitatan jaahiliya. Xadiidkaasa la yaqaana oo ka hadlaya qofkii maaragtay imaamka ka baxa oo ninkii imaamka ummadda xukumay, muslimka xukumayey ee maaragtay imaamkii sharciga ahaa, waxa weeyaan Ilahay wuxuu la kulmaya maalinta qiyaama isagoon xujo lahayn. Qofka aan beeca ku jirin oo imaamka muslimiinta hogaaminayaan beeca la gelinna maata miitatan jaahiliya, kaasaanu haynaa buu yidhi. Laakiin kan qofkaan imaamkiisa garan bal xaggaa nooga keentee noo sheega buu yidhi. Midda kale wuxuu yidhi arrinta tani xadiidkan ay sheegteen isagoo daciifaan jirinba oo ay samaysteen, haddana wuxuu yidhi xujatun calaa raafida, raafidada xujo ayuu ku yahay. Sababtu maxay tahay? Hum iyagaa yaqaanba imaamkooda. Wuxuu yidhi imaam ghaa'ib ah oo Maxamed ibn Xasan Alcaskari la yidhahdo oo god galay oo yidhaahdeen 260kii hijriyadu god galay, isagoo weliba ilmo yaro ma 2 jir buu ama 3 jir buu ama 5 jir buu ahaa, god buu galay. Oo ninka maxaan ku 260 god galay oo ilaa hadda aydinaan ahaynba maba garanaysaane waa leedin wuu soo bixi doonaa. Dee xadiidku idinku haystaa man maata walam yacrif imaama zamaanihi maata miitata jaahil, bal meel wakaca haddaba idinku garta idinkaaba isku naqaye, waxaa sheegteen idinkuba idin hayaaye meeyey buu Ibnu Taymiya ku leeyahay. Lamama hayoba, raad ma haysaan, imaam ma haysaan, god buu ku jiraa baa leediin. Marka yani iyadoo aanay jirinba xadiidku ayaa haddana sheekhu doodu la galay inuu iyaga haysto ayuu tilmaamaya. Caqaa'idkooda waxaa ka mid ah ay aaminsan yihiin alrajca, waxa la yidhahda alrajca. Rajcadaasi macnaheedu waxa weeyaan waxay leeyihiin waxaa soo noqonaya a'immadii baa soo noqonaysa, imaamkaa hadda maqanee almuntadir ay leeyihiin baa iman doona. Waxyaabaha kale qaarkood aaminsan yihiin waxaa ka mid ah in la soo celin doono saxaabadii oo Abubakar iyo Cumar iyabaa intay soo noqdaan oo la keeni doono baa waxay galeen laga goynayaa, intaan aakhiraba la isla gaadhin baa adduunka lagu ciqaabayaa. Markaa Mahdigu hawluu qaban doono ayaa ka mid ah inuu nimankaa si fiican u xanuujiyo markuu soo baxo, iyana qabriga ay ka soo baxaan la isu keeno in la salbiyo oo halkaa Baqiic lagu salbiyo ayaa markaa ictiqaadkooda ka mid ah. Waxay deliishanayaan wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Wuxuu leeyahay sheekh almufasiriin cindahum Alqummi, waa tan soo sheegnay, annaha min acdami alaaya, min acdami aladilla cala alrajca. Hadihi alaayatu min acdami aladillati cala alrajca, lianna axada min ahli alislaam laa yunkiru ana annaasa kulahum yarjicuuna yowma alqiyaama, man halaka waman lam yahlak. Mujaladka labaad safxadda 72. Macnaha wuxuu leeyahay aayaddaasa ugu weyn daliil loo haysto in markaa rajcadu ay jirto, waayo waxaa la isku wada waafaqsan yahay qofkii dhintay maalinta qiyaama in la keenayo. Laakiin arrintaasi aayaddu xujo ayay ku tahay, sida Ibnu Kathiir uu tilmaamay. Qaala Ibn Cabaas wajaba yacni qadaran muqadara ana ahla kuli qaryatin uhlikuu annahum laa yarjicuuna ila addunya qabla yowmi alqiyaama. Ibn Cabaas caynkaasuu leeyahay. Aayadda waxa weye macnaheedu yani ciddii la halaagay inaanay adduunyada u soo noqonayn qiyaamaha ka hor. Haakada saraxa bihi Ibnu Cabaas wa Abu Jacfar Albaaqir wa Qataada wagayru waaxid min almufasiriin. Ibnu Kathiir saas soo gurinaya oo xaraamun calaa qaryatin Waxaa mamnuuca qaryo ahlaknaanu halaagnay annahum laa yarjicuun, annahum yarjicuun, inay soo noqonayaan baa xaaraan. Oo laadu meelaha qaarkood silaya baa la yidhahdaa, oo iyadoo aan macna samaynaynin ta'kiid iyo sila iyo waxbaa lagu sheegaa. Marka yani waxa weeyaan inaanay soo noqonayn baa xaaraama qaryo la halaagay. Riwaayadka Ibn Cabaas ba waxay leedahay annahum laa yarjicuuna ay laa yatuubuuna, yani kuwa la halaagay toobad keeni maayaan. Waalqowl awalu adharu, qowlka hore ayaa raajixa oo macnaheedu yahay qaryo la halaagay inaanay soo noqonaynin oo adduunyada ku soo noqonaynin ilaa qiyaamo la gaadho. Macnahaasaa markaa tafsiirka ahlu sunno ay maran ay tahay. Nimankaas marka waxay aaminsan yihiin caqiidada la caqiidatu rajkaas ay sugayaan markuu soo laabto. Waxyaabuhu qabanaya waxaa ka mid ah inuu halkan qabuuraha uu dumin doono oo Abubakar iyo Cumar uu soo saari doono, kadibna uu salbin doono, sida sheekhum Almajlisi uu tilmaamay riwaayaadka qaarkood Bixaaru Anwaar. Wuxuu leeyahay: waaji'u ilaa Yathrib faahdimu alxujra annabawiya waukhriju man biha faaamuruhumaa tijaaha albaqiic waamuru bikhashabatayn yuslabaani calayhima. Intaan dumiyo meesha xujada ku jira oo labada nin ka soo saaro ayaan xaggaasaan amraya in Baqiic loo qaado, Baqiicoo waxba aanu jirinba. Marka masaajidka halkaasaa la geyn doonaa, laba khashab baa loo taag, halkaas lagu salbin doonaa, halkaasaan ku salbin doona. Marka waxay ka wadaa inuu hadalkaa leeyahay Mahdiga caynkaa odhanaya, Mahdi Muntadir ay leeyihiin oo imaamkooda ah. Waxaa ka mid oo ay aaminsan yihiin soo noqoshadiisaas Caaishana inay soo bixi doonto, iyadana uu xadka ka jari doono buu leeyahay, oo uu xadi doonaa, sida sheekhum Alxor Alcaamili uu leeyahay: amaa low qad qaama qaa'imuna, qaa'imkoodu waa Mahdigay ujeedaan, imaamkaa la sugayo. Marka uu soo kaca buu yidhi: laqad ruddat ilayhi alxumayraa xataa yajlidaha alxad. Yani Caaisha loo keeni doonaa, loo soo celin doona, markaasuu xad ka jari doonaa. Halkaa buu ka hadlay oo xataa yantaqima liummihi Faatima. Hadalladaasay shubeen. Markii su'aal bay tarxinayaan, uu leeyahay: fakayfa akhara Allahu dalika ila alqaa'im? Maxaa Mahdiga dib loogu dhigayoo intay noodba loo xadi waayey? Markaasuu: in Allaha bacaa Muxamedan raxmatan wayabcathu alqaa'ima niqmatan. Muxamed naxariis baa loo soo diray oo markaa rasuulku uu naxariisanayay, Mahdiganna ciqaab baa loo soo diray ku leeyahay. Waxyaabaha noocaasoo khuraafaadka ah ayay markaa aaminsan yihiin. Waxaa ka mid ah inay aaminsan yihiin ay layn doonaan xujaajta bayna Safa walMarwa, halkaa ahlu sunna ina uu ku gumaadi doono oo ninkaa la yidhahda Mahdiga ay soo baxo oo halkaa ku layn doono bay caqiidaysan yihiin, sida Bixaar Anwaar Almajlis uu ku keenay: kaannii bixumraan ibni Acyan wamaysar ibni Cabdilcaziiz yakhbitaani annaasa biasyaafihima bayna Asafa walMarwa. Labadaa nin baan u jeedaa buuri, iyagoo markaa seefahoodii la dhacaya Safa iyo Marwo dhexdooda dadka socda ku laynayo ayaa arki doonaa. Waxay isku dayeen malaa ay moodeen wakhtigeed inuu joogo oo waynu tegi doonaa jaraa'imtay galeen 1407dii hijiriyada, waatay xaramka ku soo qaadeen weerarka iyagoo mudaharadii wax sheegi doonaa oy markaa ummad badan laayeen. Marka waaba diintooda ay ka mid tahay in la laayo ahlu sunnaha, waynu sheegi doonaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha uu qaban doona si ay aaminsan yihiin inuu gacmaha iyo lugaha goyn doono nimanka xaramka gacanta ku haya, ahlu sunnaha xaramka maamulaya, inuu si xaraga leh gacmaha iyo lugaha iyo isdhaaf u gongoyn doono baa ka mid ah shaqadiisa. Oo wuxuu leeyahay maaragtay ninkii la odhan jiray Nucmaanigii kitaabkiisa Alqayba la yidhaahdo: kayfa bikum low qad quticat aydiikum, kayfa bikum, yani qoladiinna haysa xaramkow, xaalkiinu see noqonayaa low quticat aydiikum waarjulukum waculliqat fi lkacbati uma yuqaal, inta gacmaha iyo lugaha laydinka gooyo oo la sudho Kacbada, dabeetna ilaa ku dhawaaqa waxaad tihahdaan: naxnu suraaq alkacba, naxnu suraaqu alkacba, yani kuwii xaday baanu nahay Kacbada, sidaa dhaha laydin odhan doono idinkoo gacmaha lugaha laydinka gooyey. Bal ka warrama xaalkiinu markasaa noqdo. Hadalladaasa ku qoray leey waxaa samayn doona oo hadalkaa leh ninka maxaan ku dhahay Mahdiga ah ee imaamka soo bixi doona ayaa dadkan haysta oo dee waxay u haystaan dhac ka maqan oo niman daalimiin oo maaragtay gaalo oo meesha haysta oo la layn doono oo saas oo kale. Meel kale nas kale wuxuu ku leeyahay: yujaridu sayfa calaa caatiqi 8 ashhur, galku seefta ka saari doona 8 bilood, markaasuu yaqtul harjan, maaragtay si maaragtay arxandarra iyo iyadoo waxba loo midaandayn buu layn doonaa. Fa awalu maa yabda'u bibani Shayba, qolihii reer Bani Shayba oo Kacbada maaragtay xajibadeeda ahaa, kuwaas buu layn doonaa. Fayaqtacu aydiyahum wayucalliquha fi lkacba ila aakhiri. Hadalladaasuu sheegay. Waxaa ka mid ah inuu leeyahay wuxuu qaban doonaa in xoolaha uu gacan kaga dhigi doono ahlu sunnaha. Waynu sheegi doonaa waxay ka aaminsan yihiin maalka ahlu sunnaha.
Waxaa ka mid aynu leeyahay wuxuu qaban doonaa xajarul aswadka ayuu meeshaba ka soo saari doonaa Kacbada oo magaaladooda muqadaska Kuufa. Kuufa waxay haystaan dhulka muqadaska ah, halkaasaaba Kacbada loo rari doonaa. Maray noqon doontaa maaragtay qiblada imaamiyadu, halkaa mar dhagaxa inta la dhigo ay qiblo u noqon doontaa. Faydulkaashaani fii kitaabi alwaafi ayuu ku sheegay: yaa ahla alkuufa, laqad xabaakum allahu caza wajal bima lam yaxbu axada min fadlin, musallaakum baytu aadama wabaytu nuuxin wabaytu idriis wamusallaa ibraahim, walaa tadhabu alayaamu wallayaali xataa yunsabu alxajaru alaswadu fiih. Ayaama iyo maalmuhu tegi, habeenadu tegi maayaan ilaa la taago dhagaxa meeshaa laga taago. Waa Kuufa meesha la yidhahdo oy qibla idiin noqoto oo dalkaa ku tukataan waxba maaragta. Marka macnahaas baa kitaabadooda ku yaalla oo ay diin ka dhiganayaan. Waa wuxuu qaban doono markuu soo baxo ninka imaamka ah. A'immadooda waxay ka aaminsan yihiin horta cismo waxa la yidhaahdo, oo waa macsuumiin bay leeyihiin a'immadu, oo waxay macsuumiin ka yihiin cani alkhata'i waasahwi waannisyaan, gaf iyo khalad iyo halmaan intaba waa ka maran yihiin. Wuxuu leeyahay majlisigaasi ana asxaabana alimaamiya ajmacuu calaa cismati alambiya wala'ima salawaatu ullahi calayhim min adunuubi asagiira walkabiira camdan wakhata'an wanisyaana qabla anubuwati wabacdahuma, bal min waqti wilaadatihim laga soo bilaabo. Macnaha wuxuu leeyahay weligoodba a'immada ambiyada iyo a'immadooduba dunuubta yaryar iyo tawaaweynba, ama khata ha u dhacdo ama sahwi ama maxaan ku dhahay u kasbee, nebinimo koor iyo gadaasheedba waxay ka ahaayeen waxa la yidhaahdo yani macsuumiin bay ka ahaayeen in khaladba ka dhaco. Ilaa Ilahay la kulmayaan, ilaa maalintay dhasheen ilaa intay Ilahay kala kulmayaan. Waxay leeyihiin xaqu tashriic iyo in looba waxyoodo ayay ka aaminsan yihiin. Oo Khumayni wuxuu leeyahy: ina tacaaliima ala'imma ka tacaaliim alqur'aan, laa takhusu jiilan khaasan, wainama hiya tacaaliimu liljamiic fi kuli casrin wa misr wa ilaa yowmi alqiyaama, yajibu tanfiiduha. Waxaa weeye tacaaliimta a'immadoodu tacaaliimta qur'aankun bay la mid tahay, oo waxa weeye jiil gaara kuma gaaraha, ee waxa weeyaan ummadda oo dhan zaman walba iyo casri walba ilaa qiyaame laga gaadho waana in la oofiyaabaa waajib ah. Kutubtooda axaadiidta iyo kutubtooda tafsiirka ayay riwaayad kala duwanoo fara badan baad ka helaysaa oo ah in loo waxyoodaba. Oo ninka le Maxamed bin Xasan Asafaar oo 290 hijriyada dhintay, oo ay ku tiriyaan imaamkii 11aad asxaabtiisu ka mid ah bay leeyihiin. Waxayna yidhahdaan waa min aqdam almuxadisiina cinda shiica, nimankii muxadisiinta raggi u horreeyey buu ka mid ahaa, waana ninkii Kulayni sheekhiisa ayuu ahaa, Xujatulislaam ninkay odhan jireen Kulayni sheekhiisi weeye. Kitaabu qoro leeyahay Basaa'iru Darajaat Alkubraa oo ilaa 10 mujalladooda, akhbaar aad u fara badan oo ihbaatu nuzuul waxyi calaa a'immatihim lagu sugayo, waxyigu inuu ku soo degay a'immadooda ayaad ka helaysaa, weliba can ariiqi almalaa'ika. Oo baabka 16aad juska 8aad wuxuu leeyahay markuu soo tagay riwaayaad fara badan oo 20 gaadhay, waxaa ka mid ah: can Xumraamin Acyan qultu liabi Cabdillaah jacaltu fidaaka, balaganii ana Allaha tabaaraka wa tacaala qad naajaa Caliyan, qaala: ajal, qad kaana baynahuma munaajaa biaa'if, nazala baynahuma Jibriil. Macnaa Cali inuu maaragtay Ilaahay la hadlay, oo markaa wuxuu leeyahay waxyi buu ahaa, Jibriil baa u dhexeeyey oo markaa waxyiga u keenay. Waa mujalladka 8aad safxadda 430 baabka 16aad. Xorulcaamili qudhiisu kitaabkiisa Alfusuul Almuhima fi Usuuli Aima wuxuu leeyahay malaa'igtu habeenka Leylatulqadriga ayay soo degtaa, waxayna ku soo degtaa a'immada maaragtay itnaa cashariyada ah ayay ku soo degtaa. Waxa weeya waxayna u sheegtaa waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xukumay ee soo socda oo maaragtay mustaqbalka soo socda iman doono oo dhan baa loo sheegaa. Marka a'immada xogtaas baa la siiyaa, caynkaasay aaminsan yihiin. Waxay kaloo aaminsan yihiin oo ictiqaadaadkooda ka mid ah a'immadoodu inay og yihiin cilmu lghayb, waxa maqanee ghaybka inay la socdaan, ghaybka oo mima sta'thara Allahu bicilmih, waxa Alla isku gooni yeelay cilmigiisa wey ghaybka waxa maqan. Caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axada, yani Allah subxaana wa tacala ghaybka isaga og, cidna uma muujin ilaa man irtadaa min rasuul. Iyo qul laa yaclamu man fi samaawaati walardi alghayba ila Allah, Allahum baa yaqaan subxaana wa tacala wax maqanay ghaybka.
Oo Nabiyullaahi Nuux iyo qisadii markuu warramaya, walaa aquul lakum cindii khazaa'inu Allah walaa aclamu alghayb. Ghaybka noocaasa Ilaahay mooye cid taqaana aanay jirin. Qofkii sheegtay inuu ghayb u yahayna inuu gaaloobay. Shiicadu waxay leedahay a'immadu waxay taqaanaa, a'immadoodu ghaybka ayay yaqaaniin, sida Kulayni fi lkaafi oo mujalladka koowaad, alkaafiga iyo ka labaad, labadaasoo caqiidada kaga hadla, furuuc iyo kaafi iyo rawd, ilaa saddex bay u qaybsamaan. Marka baab buu ku magacaabay baab ana ala'immata calayhim asalaam yaclamuuna maa kaana wamaa yakuunu wa annahum laa yakhfa calayhim shay. Yani waxay og yihiin waxa ahaan doona, wixii ahaaday, wixii ahaan doona, waxna kama qarsoona. Mujalladka koowaad, safxadda 260. Wuxuu kaloo u baabaystay baabun ana ala'imma yaclamuuna mataa yamuutuun wa annahum laa yamuutuuna ila biikhtiyaarin minhum. Waxay og yihiin a'immadu goormay dhimanayaan, lamana dilaba ikhtiyaar doorasho mooyaane, maarata la talageliyo, maxay idinla tahay, ma soconaysaan iyo waa idinkaas, oo marka inta la talageliyo ay laga tala qaato, markaa loo fasaxo in laga qaadiyo nafta, marka ay doortaan ayuunbay meesha ka baxayaan. Mujalladka koowaad, safxadda 258. Waxyaabay caqiidaysayeen caqaa'idka shirkiga waxaa ka mid ah alistigaatha bila'imma, a'immadooda inay gargaarsanayaan, oo tasawufka iyo khuraafada oo dhammi shiica unba asal u ah, halkaasay fadhidaa. Idaa acyatkum alqubuur facalaykum idaa acyatkum alumuur facalaykum biasxaabi alqubuur, may odhan jireen? Umuur hadday idinku adkaadaan, asxaabuulqubuurka ogaada. Shiica unbaa laga soo qaatay hawshaa, shiica u aabba'a, oo waxaa maaragtay suufiya oo dhammi waxa weeye iyagunba asal u ah. Waxay aaminsan yihiin marka haddii xaaladdu kugu yar adkaato, waraaq yar unbaad ku qoraysaa dantaada, waana dalbanaysaa, qabriga a'immada mid ka mid baad ku tuuraysaa. Qof marka hadda dee wax u qoranaysa dalab oo aad maarata waxoogaa shaqa ka codsanaysa ama inuu warqad baad u qorataa, waraaqaa loo qornay bay ku leeyihin. Markaasaa waxaa la odhanaya bay leeyihin, xitaa qoraalka la qorayo ayaa ugu yaalla kitaabadooda. Waxaad odhanaysaa: bismi illaahi katabtu ilayka yaa mawlaaya salawaatu ullaahi calayka mustakiisan faakithnii yaa mawlaaya cinda allahfi waqadim almas'alata lilahi caza wajal fi amri qabla xuluuli الtalaf وشماتة الأعداء فبك بسطت النعمة علي. Waa shirkiyaad khatiir ah oo mawlihiisii adaan ku gargaarsanaya oo adaan kaalma ku weydiisanaya, xaaladan adag dalabkayga xagga Alle iskaga gudbi oo soo dhammaystir intaan dhibaata dhicin, intaan cadowgu igu wiirsan. Waxa weeye nicamtaan haystoo dhan ba adaa ii fidiyey. Wuxuu la hadlayaa imaamkoodii buu saa ula khitaabaya. Marka waxa weeyaan shirku maqaabir iyo shirkul uluhiya bay dhex jiifaan. Ictiqaadkooda waxaa ka mid ah meelaha mashaahidda ah ee xabaalaha iyo dhulka ay maaragtay meelaha masaaraadka iyo dhulka la dawaafo, oo dee Najaf iyo magaalada Qum la yidhaahdo iyo Karbala iyo dhul caynkaasoo aad iga agta uga tahiran. Dhulka noocaasi waxay u arkayaan booqashadoodu iyo tegistoodu inay ka fadli badan tahay xajka oo la qabto. Oo Kaafiga wuxuu soo guurinayaa ina ziyaarata qabr alxusein tacdilu 20 xija wa afdalu min 20 cumra wa xija. Waxa weeye mujalad koowaad, safxadda 324. Booqashada qabriga Xuseen lasoo booqdaa 20 xaj baa u dhigantaa, waxayna ka fadli badan tahay 20 cumro iyo 20 xaj. Karbalo lasoo ziyaarta maalinta Carafo, maalmaha kao dhan iyada ka fadli badan, maalintaas ugu fadli badan. Man ataa qabra alxusayni caarifan bixaqi fii gayri yowmi ciidin kataba Allahu lahu 20 xija wa 20 cumra mabruuraatin maqbuulaatin. Hadalladaasi qorayaan maalmahaas ninka meesha soo booqda inuu yahay qof maaragtay dee la aqbalay oo khayr badan helay. Waxaa mowqifka ay ka qabaan shiicadu, ay ka qabaan ahlu sunnaha iyo jaraa'imkay galeen, haddaynu wax ka tibaaxno, ee horta marka u horraysa ahlu sunnaha kan waxay u arkayaan dad gaalaa oo dhiiggooda u xaal yahay. Naasibe ayay yidhaahdaan oo ay kutubtooda ku idlaaqayaan in la laayo oo dhiiggoodu bannaan yahay oo gaala yihin bay ka aaminsan yihiin. Sheekhum Albaxraani wuxuu leeyahay: waaltaxqiiqu almustafaad min akhbaari ahli lbeyti calayhim asalaam kama awdaxnaahu bila maziidin calayhi fi kitaabi الشهاب الثاقب أن جميع المخالفين وأهل السنة العارفين بالإمامة والمنكرين القول بها كلهم نصاب وكفار ومشركون، وليس لهم في الإسلام ولا في أحكامه حظ ولا نصيب. الحدائق الناظرة oo Baxraani ninka le uu leeyahay, mujalladka 14aad, safxadda 159, wuxuu leeyahay waxaa sida taxqiiqee laga faa'iidaysanayo ahlu beytka.
Waxaa weeye kutub badan marka kitaabka Shihaabu Thaaqib lagu tilmaamay waxaa laaliya wax khilaafsan, maxaan ku dhahdaa, maaragtay imaamada waa dee ahlu sunna buu ka wadaaye, waa naasibo weeye, waa gaalo, waa mushrikiin, nasiib kuma le islaamka. Xoolahoodana way bannaynayaan oo in badan maalu naasibi wa kullu shayin yamlikuhu xalaalun laka. Waxay leeyihiin ninka naasibkaa maalkiisa iyo wax kastoo uu milkiyeyba xalaal bay kuu yihiin, ka fara qabso. Khud maala annaasib xayumaa wajadtahu wadfac ilayna alkhumus. Gacan kaga dhigo annaga khumuska naga sii, khumus alghaniima, wax kan adigu iska qaado. Munaakaxada ee guurkana ma ogola. Oo Abu Jacfar ba waxay leeyihin waxaa loo sheegay ninkii naasibiga ahaa, markaasa laa tunaakixuhum, ha kaa guursanin, walaa taakul dabiixatahum walaa taskun macahum. Caqiidadeedu waa ta halkaasay marsan tahay. Salaada qudheeda hadduu qofku dhinto waxay leeyihiin laguma tukan karo ahlu sunnaha, waa dee qof gaal isagu tukanaysa. Oo hadda marka dee xaramka ay yimaadaane soo cumrada iyo xajka u yimaadaan, marka amwaadda loo kaco way istaagaanoo way tukanayaan, talo maxay odhanayaan? Sirta haddaba ogow, marka ay takbiirada afraad gadaasheeda waxay odhanayaan cabduka wabnu cabdik laa naclamu minhu ilaa sharan. Shar mooy waxa meesha ku dhintay waa ahlu sunne, addoonkan addoonkaagii dhalay waxaan sharayn kuma ogin. Faakhzihi fii cibaadika, ilaah hooji cibaad addoommaaga wa bilaadika wa aslihi ashadda naarik, waxaad gelaysaa naarta ugu daran geli. Allahuma inahu kaana yuwaali acdaa'ak, ilaah wuxuu weli ka dhiganaya acdaadaada, wa yucaadi awliyaa'ak, awliyaadu colaadinaya. Hadda waa habaaraya, ma habaar bay u taagan yihin nimankan salaad taagan ducaynaya, niman maaha ilaahay baryaye oo u ducaynaya mawdkee, way habaaraya. Awliyaadu nabca, wayubqidu ahla beyti nabiyika, ahlu beytkaagu nabca, yani maaragtay qabriga alla ku cidhiidhi, waxaa weeyaan waxaad ka dhigtaa wa min bayni yadayhi naara, xagga hore naar ka dhig, wa can yamiini naara, wa can shimaali naaran, wasallit calayhi fii qabri alxayaat walcaqaarib. Qabrigiisa ilah waxaad ku sallidaa abeesooyin iyo masas alla ku sallid. Marka ninkan taagana meesha shiiciga kula taagani habaar buu ku jiraa, ee nin kuu maqan maaha oo maydkan hor yaalla qof u ducaynaya maaha. Waa mowqifkaas ka jooga. Waxaa kaaga filan dee habaarka inay hadday arkaanba dilayaanba, oo taariikhda jaraa'imkay galeen nimankaas wax laga gayoon kara maa muslimiin ahlu sunna ay u geysteen. Horna waynu soo sheegnay cadowga keliyay leeyihiin say aaminsan yihiin waxa wey ahlu sunnaha. Waxyaabahay sameeyeen waxaa ka mid a taariikhda sida Muxibu Tabari Alriyaad Annadira fii Fadaa'il Cashara uu ku keenayo taariikh soo martay muslimiinta oo mar niman shiico oo Xalab ka yimi ayaa waxay yimaadeen Madiina Munawara ayay yimaadeen. Markaa nin markaa iska jilicsanaa meesha haystay oo raggii adduunka una ahaa bay xoolo aad u fara badan siiyeen inuu u oggolaado inay Cumar iyo Abubakar radia allahu canhuma loo fasaxo markaa inay qaataan oo la baxaan. Xoolo badan buu ka qaatay ninkaasi. Ninkii khaadimka Shamsudiin Sawaab la odhan jiray oo xaramka joogay Madiina markaa gacanta ku hayay masaajidka, yani masaajidka khaadimkiisa ahaa, ayuu ninkii amiirka amroy nimankaas hadday caawa ku yimaadaan hawshay rabaan u yeel. Arrintii markaa wuu fahmay ninkii, markaa wuu murugooday. Sida markaa qisadu ay sheegayso aad iyo aad buu u walbahaaray oo u murugooday oo u ooyey dhibaatada wax uu qaban karaanay jirin. Cishihii markii laga baxay salaaddii lagu kala tegey baa albaabka la soo garaacay. Niman faasas iyo dubayaal iyo oo dhowr iyo afartana baa soo galay meesha. Markay masaajidka soo galeen oo xujaradii halkii ay ku soo dhowaayeen baa Ilahay dhulkii la gooyey, dam dhulkii baa liqay. Hadhowtaa kii boqorkaaba mar dambe u yimi meesha haystay imaamka ahaa, war nimankii markaasuu waa kuwa halkaa ku jira mise halkaas weli sawaxankooda dhawaaqooda waa sii socdaa qeydhaantoodii, dam dhulkiina Ilahay waa lagu masaxay meeshiiba. Markaasuu haddaad warkaa sheegto oo ummaddu kaa maqasho intaasaa kuban qoortan kaa goynaya, afkaaga hayso afka, haddii kale waxa xaaladdaa is jir. Dee lafihiisuu baqay meesha Ilahay baa fashiliye, wuxuu isleeyahay haddii la sheego dee isagaa baa khatar geli doona. Taariikh bay ahayd. Taariikhda ugu qadhaadhayd ee muslimiinta ka dheragsan yihiin waa nimankii Tataarka ahaa ee ku soo duulay khilaafa Al-Cabbaasiya.
Dowladdii islaamka u dhisnay taariikhda ah waxaa aasaas ka ah laba nin, Ibnulcalqami oo wasiirka ahaa dowladda oo shiici raafidi isna cashariyada ka mid ahaa, iyo Nusayraddiin Tuusi oo la socda iyaga, Hoolaaku la socdaa, wuxuu ka soo raacay xagga. Labadaa nin baa takhdiidka abaabulay. Nina ciidankuubaa wax ka hogaaminaya gaalada, ninna waxaa lagula ballamay inuu arrinta kala fuko. Ilaa 100,000 ciidanku waaba ahaa muslimiintae. Wuxuu sameeyey mu'aamaro ah inuu imaamiga ku qanciyey, ile waxba dagaalama jiro marka dunya iska degan tahay, xoolo badan baa inaga baxa, nimankan ciidanka hal iska fasaxo 10,000 10,000 iyo marka wax yaroo 10,000 meelahaas ku reebay. Suu mudday arrintu socotay, suu marba qaar maaragtay uga saarayay shaqada. Marka meeshuu ciidan la oo 10,000 oo iska dee aan wax aan naf lahayn meesha ay joogaan ayaa waa kan bahoolaaka iyo ciidankii soo daldamay. Heshiiskaana labadaa nin baa ka dambeeyey oo loo tashaday oo muslimiinta waxa ku dhacay. Waa ka Ibn Athiir leh uu leeyahay waxaan ka walbahaaray inaan waxaan qoro taariikhdan, inaan qoro uqadimu rijlan wa uakhiru ukhra, in badan baan ka cagatalay waxa inaan qoro buu yidhi. Wuxuu yidhi wax taariikh dhacday oo muslimka soo martay horna uma dhicin, dibna uma dhici doontuu yidhi. Waxaa madaafiicdan wax la isku garaacayaan ogeyne iyo sawaariikhdan iyo BM-kan iyo balaayatan iyo diyaaradahan duulay wax la isku baabi'inayeen. Waxa weye wuxuu islaa dee loo xasuuqay wax 1,800,000 taqriiban miyaa Baqdaad lagu laayay, muslimiinta ku lagu gumaaday. Soo ma aragtid? Waxaasoo dhan waxaa sabab u ahaa shiico, labadaa nin ee Ibn Alcalqami, nina Nusayraddiin Tuusi la odhan jiray. Eeraan nafteeda hadda kuwan shiicada ka warramayno, dalkaasi quraabata 1000 caam, 1000 sannadood ahlu sunnay ahayn. 1000 sannadood ahlu sunna meesha Eeraan ay ahayd dalkaasoo dhan. Laakiin taqriiban 900 iyo waxoogaa hijriyadu markay ahayd ayaa nin la odhan jiray, niman Safawiyiin lo odhan jiray, Ismaaciil Asafawi. Horta marka hore waxaa qaatay qabaa'il Azerbaijan degan baa waxay qaateen shiicada madhabkan itnaa cashariyada ay qaateen. Madhabkaa marka qabaa'il ku faafay, niman suufiya ah oo maxaan ku dhahay Safawiyiin lo odhan jiray, oo Safawigaasi waa nisba ilaa Safiyuddiin nin la odhan jiray oo markaa dariiqada aasaasay baa ay ku abtirsanaysaa. Aduu nimankaa nin ka soo baxadoo baa ciidan samaystay xoog loo, markaasuu wuxuu ku soo duulay magaalada Tabriis la yidhaahdo. Markaasuu dukum down ka dhigay, wuxuu gowraco iyo wuxuu laayo ka dhigay, baabi'iyey. Halkaas ka wada ninkaasi waa ninka ibaadada ku sameeyey ahlu sunnihii markaa dalkaa deganaa oo dhul aad u fara badan ahaa. Maalin bay su magaalo ugu duulayey, wuxuu taagtay calanka raayada imaamiyada shiicada itnaa cashariyada, oo taqriiban taariikhdu waxay qoraysaa inuu muddo dheer toddobaad in gaadhaysa taqriiban akthar min 70 caaliman laga soo tuuri jiray manaabirta, meelaasaa laga soo daadin jiray iyo a'immatu masaajid oo la layn jiro maaragtay, meelaasaa intaasaa laga soo tuuri jiray si cuquba ay ugu tusaale qaataan dadku. Markaa dadku uu gumaaday ninkaasaa boqolaal dad ah oo ahlu sunnaha u baabaashay, ilaa hadda ay noqdeen nisba yar ay ka noqdeen ahlu sunnuhu. Oo nin ii warramaya wuxuu magaalada Tahraan masaajid ahlu sunnaba kuma yaalin, dalkuna waxaan jiray dad sunno ah. Marka taasaa kaaga filan nimankani inaan cidna u naxayn, meeshay qabsadaan waa ka tirtireen sunnaha intay la gaadho. Waana barnaamijka hadda ay wataan oo ay qorshe ay wataan ah. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay sameeyeen dhowaan dee taariikhdii dhoweyd waad garan kartaan mukhayamaadkii Falastiin. Ile nimankan shiicada ee xarakatu amalku way odhan jireen oo shiicada ahaa oo dee isna cashariyadaasay ahaayeen. Waxay ahayd taqriiban 85 ka bayd. Anigu markaa Yemen baaban joogay, waan la socday. Sabra wa Shaatiila meelay mukhayamaadka ay ku jireen baabah bay ka dhigeen. Intay soo galeen bay dadkii shacabkaa gumaadeen oo cid u naxaysaan. Markay shiicadu ummadda islaamka laynaysana gaaladu waa ku raaxaysataa. Waa wax hadda waaqic maanta taagan oo Ciraaq wax ka socda, maaragtay Suuriya wax ka socda, waa la daawanayaa. Mar hadday shiicadu laynayso muslimiinta oo gumaadaysa ahlu sunnaha, waxa weeye dee ahlan wasahlan, waa la soo dhowaynayaa. Waxaana inta badan aalaaba waxbay way isla jiraan shiicada iyo gaaladu waa isla socdaan. Barnaamijkuna waa takhdiid midaysan. Weligeedna shiica iyo gaala iskama hor iman taariikhda, oo xabad qush kuma siin gaalo. Afkaa sheekada beena taqiyadii umbaa lagu wadaa sheekada maaragtay Maraykan iyo baa iyo shiica iyo gaala isaysa, wax ka jira ma jiraan. Waa wada socdaan, waa asxaab, la taaban maayo. Nuclearka way samaysanayaan, waayo wuxuu ku wajahan yahay Maka walmadiina ku socdaa. Xabadooda iyo madfacooda iyo nuclearkoodu ahlu sunna ku socdaa, gaala uma jeedo. Markaa saab loola dagaalamo ama looga hor yimaadaa arrintaasi ma jirto. Waxyaabaha ay sameeyeen waxaa ka mid a 1407dii hijriyadu markay ahayd, shiicadii soo xajday Eeraan ka timi oo Dilxija Waa intaan yoomu tarwiya la bixin, maalintii lixaad bay ahayd, bay waxay ku soo qaadeen waxa la yidhahdaa mutaharaad, waxay ku magacaabeen midiyo iyo biro iyo waxaasay wataan, kumaan kun iyagoo ah bay xaramka ku soo figaaseen. Markaasaa waxoogaa qoladii maaragtay ciidankii amnigii waxaa nabadgelyada iyo booliskii waxaa isii ka hortago, markaasay dukum daan ku laayeen. Waxaa qabanayay sawirku askar intay qabteen ay gowracayaan, xaramka dhinaciisa ku gowracayaan, midiin saa u qabteen ay birayeen. Waxaa ku dhintay 402 qof baa ku dhintay, ilaa 85 ciidankay ku laayeen meesha muslimka ah, doorey iyo niman naxamaha, niman kale. Waa nimanka dowladdaa dheer dhisan, ummaddaa dheer dhisan isku midaaminaya oo raba inuu baabi'iyaan. Iyagiina marka dibadda si xarraga leh baa loo laayay oo markaa maaragtay la iskaga difaacay. Dee maalmaha xaramka la joogo waa maalmo ay u jecel yihiin wax la laayo oo Ilaahay loogu dhowaado, waa ashhurul xurum oo xaramkii la joogo oo xajkii loo labisan yahay oo labeeg laayo ay leynayaan ummadda kumaadayaan. Ma dadkaasa markaa rajo laga sugaya? Afraad ay laayeen lagama sheekayn karo, ee culimmada ahlu sunna ay laayeen ama Eeraan ay ku laayeen ku baktiyeen ama jeelasha ay ku laayeen ama ay meelahaba ikhtiyaaraadka ay sameeyeen, qaraxa iyo ikhtiyaaraadka gaarka ah shiicun baa laga bartay. Oo ninkii waad garan kartaa la odhan jiray Ixsaan Ilaahi Dahiir, nin sheekhoo Bakistaani oo caalim ah, Jaamicatu Lmadiina Almunawara ayuu ka baxay. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad nimankaa u daraasiyey shiicada, oo casrigan waxaynu odhan karnaa waa ninka soo bandhigay shiico ay maxaa tahay, ninka soo bandhigay weeyaan. Wuxuu qoray Wajaa'a Dawru Lmajuus Bayna Ashiicati Wasunna ayuu alifay kitaab la yihahdo. Wuxuu alifay Ashiicatu Walqur'aan, Ashiicatu Ahlulbeyt, kutub tobaneeye ka badan ah ayuu shiicada ka alifay. Ninkaasi nin sheekho caalima ayuu ahaa, isagoo magaalada Laahoor la yidhaahdo Jimciyatu Ahlilxadiid meesha muxaadara isagoo kaga jira Bakistan bay waxa u dhigeen qarax bay u sameeyeen. Markaasay isagoo muxaadarada barta kaga jira bay qarax ku kiciyeen. Aduu markiiba 18 qof baa meesha ku dhintay, ilaa 100 qofna waa ku dhaawacmay. Dhaawacii buu ka mid ahaa isagu dadkii dhaawacmay ee dhaawacay soo gaadhay. Markii dhaawacu soo gaadhay, dhaawac aad u khatarna wuu ahaa. Sheekh Cabdilcasiis bin Baas raxmatullaahi calayh ayaa wuxuu markaa noolaa 1407 hijriyada ahayd, ayaa boqorka la hadlay Sacuudiga oo yidhi maaragtay ninkaa ha lagu daweeyo dhulkan, la soo qaad, diyaarad khaasa loo diray, Riyaad baa la keenay. Isagoo markaa daweyntii ay ku socoto ayaa tii Ilaahay u timo la oofsaday. Markaasaa Ibnu Baas iyo culimadii aimadii baa ku tukatay. Markaasaa xusnul xad inta la qaaday ayaa xabaalii Baqiic saxaabadii uu difaacayey ee loo dilay iyaga dartood, saxaabadii uu difaacayey ee intaa uu ka hadlay meel kasta kutubta ka qoray shiica waxay tidhi ayaa lagula aasay qabriga. Waxaa laga keenay Laahoor baa laga keenay. Hadda Ilaahay subxaana wa taala wuxuu la maagay iyo xaramkii, yani shahaada Ilaahay sii. Marka waxa weeyaan waa nimanka noocaasa oo niman wax fakinaya ma aha nimankani. Marka waxaynu u baahannahay dadku inay baraarugaan oo nimankan si yaroo hawle bay kuu soo geleen, waddanka waa soo galeen, gobollo badan baa laga sheegaya, halkeenna fartu waa goodanta qudheen wax soo galeen. Mabda'a taqyiyaday aaminsan yihiinoo nin dhalinyaro waa dhaweedaan raac wuxuu ku leeyahay nimankaa nin baan iska barannadoo wax ka wanaagsan baa arki maysid, dabeecad macaanka iyo hadalka wanaagsan. Marka nimankani waa ku sixrayaan oo lacagtooday wataan. Hadda intan waxaad arkaya imaan wada waxaa laga sheegayey, waxay sheegeen dhalinyaro ay isu guuriyeen oo ay ku qabteen Muqdisho oo zawaaj jamaaci oo dee garamay mutacadii baa talow maxay daarantay zawaajkaasi, talow muxuu yahay, makii mutacadiinu ka sheekayn jirayba. Oo mutacadu waa manhajka iyo caqiidaday aaminsan yihiin. Oo mutacada waxaa la yidhahdaa waxaa loo meherinayaa saacad buu qabaya, daqiiqad buu qabaya, hal marba haddaad u tagto waxa weeye kifaaya, waa lagu leeyahay maaragtay waxaan kuu guursaday mutco sharciya caynka caynkaas. Marka bas saacadda kadib waxa way iska kala tegaadi doonaan. Mid kale haddana mutca la gelay, waa zinadii oo la habeeyey uun, zina la maamulay oo la habeeyey oo la sharciyeeyey weeyaan. Wax le mutcaday ka sheekaynayaan. Mutcadu saacad bay noqon kartaa, mutcadu waxay noqon kartaa maxaan ku dhahay maalin bay noqon kartaa, mutcadu laba habeen bay noqon kartaa. Waa nooc zinadii ah oo farsamaysan oo ummadda lagu dhex faafinayo. Maanta insha Allah inaan iskaga soo gaabinno.